Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu booqday maanta taliska ciidanka asluubta oo iyagu mas-uulka ammaanka maxaabiista iyo ilaalinta xabsiyada. Haddaba booqashooyinkani ayaa waxay noqonayaan tii saddexaad ee madaxweynuhu ku tago ciidamada kala duwan ee Somalilan. Ciidanka militariga iyo booliiska ayuu hore u soo maray. Bal haddaba ballanqaadyadii uu labada ciidane hore usoo fuliyey iyo kan maanta muuqaaladoodiiba aynu mid mid u daawana. Aan ku horeyno ciidankii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu booqdo oo ahaa ciidanka militariga. Wixii uu sheegay muuqaalkeediina waa tane, aan wada daawano.
Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somalilan.
Maruu la hadlayey ciidamada booliiska waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay fulinayso ballanqaadyadii ay ololaha ku gashay ee ahaa tayeynta ciidanka booliiska iyo sidoo kale inay fulin doonto daryeelka iyo agabka ciidanka boolisku ay u baahan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay madaxweyne Ciro booqashadii uu ku tegey taliska ciidanka booliiskana waxa uu ku yidhi:
Aniga aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska in ka badan 40 sannadood. Waxaan ku koray kuna barbaaray laynka bilayska ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaan u socday inaan xogogaal u noqdo duruufaha iyo xaaladaha ciidanka ee wax ka qabashada u baahan, iyo inaan dhegaysto talooyinkiinna iyo tilmaamaha aad ku darsanaysaan geediga isbeddelka iyo dib u habaynta ciidanka qaranka. Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay-adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisa sharciga oo ah udub dhexaadka dowladnimada. Waxaa jirta odhaah caan ah oo odhanaysa: boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaana rajaynayaa in dhaqankaasi uu ka mid noqdo dhaqanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinku bogaadinayaa nafhurka aada u hagar baxdaan ilaalinta amniga dadkiina. Waxaan ogahay in maalin kasta ay idinka hor yimaadaan caqabado carinaya awooddiinna iyo haladaygiinna. Waxaase maxad Ilaahay ah inaad badankooda kaga gudubtaan dulqaad iyo sabir. Si miqyaaskaas fiican aynu usii xoojinno, isla markaana aynu usii u wanaagsanaado xiriir ka dhexeeya bulshada iyo bilaysku, waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo. Xukuumaddu waxay fulin doontaa ballantii aanu ku qaadnay inaanu wax ka beddelno noloshiina, isla markaana aanu horumarinno aqoontiinna iyo qalabkiinaba si loo kobciyo cududiinna, awooddiinna fulinta sharciga iyo aqoontiinna dabagalka iyo dababaadhista casriga ah.
Haddaba booqashadan ugu dambeysay ee maanta ee uu ku tegay taliska ciidanka asluubta waxa uu lug kaga soo baxay madaxtooyada isagoo booqashada ku yimi taliska ciidanka asluubta, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, isagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, kormeer iyo indhaindhaynna ku sameeyey qeybaha kala duwan ee taliskaasi ka kooban yahay. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in taliska asluubta uu yahay hay-ad muhiima, taas oo gaar u ah ilaalinta badqabka iyo amniga dadweynaha, islamarkaana xil gudashadoodu ay udubdhexaad u tahay adkeynta sharciga iyo kala dambeynta. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ku bogaadinayaan waajibkaasi ay ka soo baxeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Xilgudashadiinna ayaa udubdhexaad u ah adkaynta sharciga Kala dambaynta. Waan idinku bogaadinayaa inaad waajibkaas ka soo baxdeen. Shaqadiinna iyo waajibka aad qaranka u haysaan way ka ballaadhan yihiin haynta maxbuuska oo keliya. Waxa uu dastuurku idin xil saaray toosinta akhlaaqda iyo dhaqan celinta maxbuuska. Si ay hawshaasi inoogu suurto gasho, waxaanu idiin dhisi doonaa aqoonta, waayo aragnimada iyo qalabka ciidanka asluubta. Sidoo kale waxaad ciidamada kale ee dalka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta iyo daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Dhinaca kalena waxaanu xoojin doonaa waxbarashada ay maxaabiistu ku helaan xabsiyada dhexdooda, iyadoo ay dhowaan la bilaabi doono dejinta manhajka u gaara waxbarashada maxaabiista.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.